Somaliland ahna guddoomiyaha guddida heer qaran ee abaaraha iyo wafdi uu hogaaminayo oo u kuurgalayay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolada bariga Somaliland ayaa soo gaadhay banka seeraha Aroori, halkaasi ay ku soo dhoweeyeen maamulka gobolka Togdheer iyo degmada Burco. Wafdigan madaxweyne ku-xigeenka oo ay qayb ka ahaayeen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka beeraha, wasiirka biyaha, guddoomiyaha maareynta musiibooyinka dabiiciga ee qaranka ayaa u kuurgalayay dadka ay abaartu saameysay ee gobolka Togdheer ee ku badbaaday wakhtigan la joogo seeraha Aroori oo dowladdu dhowaan furtay. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo maamulaha seeraha Aroori ayaa uga warbixiyey wafdigan siday u munaafacadsadaan dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo sida ay wasaaraddu xoolaha u daweyso daaqaya seeraha Aroori.
Waxaa ku jira xoolo dhan 800,000 oo neef oo adhi ah iyo 17,000 ee uu sheegay maamuluhu. Runtii dhulkan cabirkiisu wuxuu dhan yahay bed ahaan waa 60 kilomitir square, waa 10 20, 200 oo wareegeedu waa 200 oo kilomitir oo square. Aad iyo aad idinla socodsiinaya kale halkan aan ku arkaynay tiimam shaqaynaya oo xoolihii ku dhex jira. Seerahan iminka waxaa ku jira saddex tiim, laba tiimo wasaaradda ah iyo tiim jaamacadda ah.
Maamulka gobolka Togdheer iyo degmada Burco ayaa dhankooda ka warramay ahmiyadda ay u leedahay bulshada gobolka Togdheer seeraha Aroori oo ay ku baxsadaan wakhtiyada adag shacabka xoola dhaqatada ah ee gobolka Togdheer.
Mudane madaxweyne, horta marka hore waan kugu soo dhaweynaa gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco. Khaasatan waxaan kugu soo dhaweynaa seeraha Aroori oo runtii la odhan karo maalintii loo baahnaa ayuu ku soo beegnay. Haddii sidan oo kale aynu u diyaar garowno oo seerayaal badan aynu samaysano, maanta ay adag tahay, maalinta adag tahay ayaanu kaga baxaynaa.
Halkan maalintii aanu furnay iyo maanta farqima u dhexeeya, weliba iyadoo cunnadu ay aad iyo aad ugu sii taallo muddada la daaqayay iyo xoolaha ku jira baaxaddooda marka la eego. Annagii barasaabka ayaa maalintii furnay. Runtii waxaan odhan karaa si wanaagsan bay uga faa'iidaystay bulshadii oo ugu badbaadeen xoolo badan.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ayaa dhankiisa ka warramay ahmiyadda seerayaashu qaranka iyo bulshada xoola dhaqatada ay u leeyihiin, isagoona intaa ku daray marxaladii kala duwanaa ay soo mareen seerayaasha qaranka Somaliland.
Kale imika joogno saa uga warranteen Aroori, seerahan Aroori dee waa lagu liibaanay, tacab badanna waa la geliyey. Tacabkaana waxaa horseeday in khasab dowladdii hore ee Axmed Siinayo ay khasab kaga rartay dadka halka degan, oo weliba qaar ku dhinteen, qaarna ku dhaawacmeen, iyadoo lagu danaynayo dadka. Bananka kale iminkaa sheegaysaan, ama Bancawl ama Qoolcaday, ama Qoolcadayna wixii ka dhacay weli ka ogaa dagaal ka dhacay ee ciidankii dowladda lagula dagaalamay, ama Tuuyo ama kuwa bariga, gobol gobol walba banan buu leeyahay seer ahaan jiray oo dad ku baxsan jiray waqtiga. Mushkiladayna haysataa waxa weeye dadkii baan looga taageray wixii dadka gudaha in lagu soo wareejiyaba. Dowladdu diyaar waxay u tahay sida bankan Aroori ay ka dhigtay inay ka dhigto.
Intaasi kadib madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay soo kormeereen qaar ka mid ah ceelasha biyaha looga dhaamiyo dadka ay abaartu saamaysay ee gobolka Togdheer, waxayna wafdigani warbixin ka dhageysteen mas'uuliyiinta wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer.
Ceelkan aanu taagana waa ceel 19aad. Wuxuu ka mid yahay ceelasha afarta ceel ee wakaaladdu u xidhay abaaraha.
Waxaan ugu talagalay waa ceelasha loo xidhay biyo dhaamiska gurmadka abaaraha.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland ayaa dhankiisa ka warramay ahmiyadda ay leeyihiin ceelashu, isagoona tilmaamay inay waqti xaadirkan ay ka cabaan dadka.
Oo runtii aad iyo aad imika u shaqeeya xilligan abaarta oo xooluhuna ay ka cabaan. Wuxuu dhinacan ku hayaa seerihii ballaarnaa iminka aynu soo marray ayuu qarka u saaran yahay labada ceelba. Marka booyadaha ayaa maalintii oo dhan ka dhaamiya biyaha, xooluhuna way ka cabaan dararka. 27,000 ee geel ahaa halkan la sheegayay iminka aynu soo marray kaydka soo aragnay, 800,000 kun ahaaba badankooda halkan dararkan ay ka cabaan.
Wafdigabadii ku soo hoyday magaalada Burco waxayna kulmo xog waraysiya oo ku saabsan xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Togdheer la yeelan doonaan maamulka gobolka Togdheer iyo degmada Burco. Maxamed Wardi.